Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ka soo degay abbaarihii 3dii galabnimo ee maanta oo Talaado ah, bisha Sebtembarna ay tahay 18, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, marna ahaa wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdi Faarax Juxa. Siyaasiga oo hadda ah musharax madaxweyne 2019-ka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa gacan qaadaya dadkii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa sida idiin muuqata. Intaa kadib waxaa hadallo kooban soo jeediyey dadweynihii ka soo qayb galay soo dhoweynta Juxa qaar ka mid ah.
Waxaa sharaf weyn inoo ah annagoo dhammaanteen ku sugan maantay madaarka internationalka ee Minneapolis iyo St Paul inaan halkan ku soo dhoweynayno nin aan saaxiib nahay, qaalina nagu ah communitiga reer Soomaaliya, reer Puntland, reer America intaba nagala mid ah, ahaa maaragtay wasiirkii hore waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ee Puntland, haddana markii ugu dambeysay ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya federaalka ah. Caawana halkan marti noogu ah, ahna musharax u taagan 2019-ka xilka madaxtinimada Puntland. Wasiir Juxa waa nin maaragtay saciim ah, waa nin dalka ka soo shaqeeyey, Puntland ka soo shaqeeyey, Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan halkan kusoo dhaweyno caawe. Jaal wasiir, soo dhawow, magaaladaadi baa timid, dadkaagi waa u timid, waa ku faraxsanaa dhammaanteen.
Anigu waa Waris Cilmi Ciise. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Juxo ina Faarax Siciid iyo wasiirkii hore ee muxuu ahaytay waxbarashada federaalkana ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, maantana musharax u taagan maaragtay Puntland. Hambalyaan leenahay, waa ku soo dhawaynaynaa, Ilaahay ha siiyo baan leenahay, waa u ducaynaynaa. Aniga iyo inta ka soo qayb gashayba shirkan aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa Minneapolis. Maasha Allah, Ilaahay ha u sahlo muraadadiisa oo khayr qaba.
Waxaan aad iyo aad haddii bahda isboortiga iyo reer Minneapolis and St Paul Maraykanka waxaan aad u soo dhoweynaynaa Cabdi Faarax, musharax madaxweyne ee Puntland. Runtiina waxaan leenahay soo dhowow mujtamaca. Insha Allahu tacaala waa la kulmi doonaa, laakiin maadaama waxaan ka cudur daaranaynaa waktiga oo maxaa la yidhaahaa wakti shaqo ah, sidaas daraaddeed waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowow musharax Juxa. Insha Allahu tacaala intaa wixii ka badanna kolley waynu isugala soo dhowaan doonaa insha Allahu tacaala.
Wasiir hore Cabdi Faarax Juxa ayaa isaguna dadkii ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa u jeediyey hadal kooban oo mahadcelina, una sheegay inuu la hadli doono jaaliyadaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, aad ayaa u mahadsantihiin jaaliyadda reer Minneapolis, reer Minnesota ee caawa igu soo dhoweeyay halkan. Aad bay farxadii ugu tahay. Waa ka xumahay diyaaraddu inay waqti dheer qaadatay, meela ka soo wareegtay oo maanta caawa dhan sugayseen. Marka waa idin salaamayaa wiilal iyo gabdhaba, aad iyo aad baad u sharfan tihiin, waa sharafteen, Allah idin sharfo. Waa wada joognaa haddii aan idin dhowrkan beri communitygana hadda waa is arki doonaa, waana la hadli doonaa. Idinkana si gaaraan idinku mahadnaqaya, waa mahadsantihiin.
Musharaxa ayaa habeennimada Jimcaha ee 21-ka bishan ku beegan hoteelka Radisson ee magaalada Roosevelt kula hadli doona dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, halkaas oo loogu qaban doono Mudane Juxa xaflad soo dhoweyn oo agaasinkeedu sarreeyo. Siyaad Siciid Saalax, Somali TV, Minneapolis, Minnesota.